Odaguna yani waa guuldarro ujoog, goobtu tagaba waa looga guulaysa. Weligii qof ka biti xun ma arag.
Xasan.
Ha, waxaa ooyey.
Hadalka Qorqor baan ku xasuustay. Liibaan markii uu Gaalkacyo joogay nabad buu ku baaqay.
Miisaankayga oo dahaba kuma doorsanayo buu yidhi iyo madaxtinimo.
Arrintaa Xasan inuu dhibsaday baa la sheegay.
Dee haa, waa dhibsanaya Xasan. Wuu dhibsanaya.
Muxuu dhibsanaya nabad lagu baaqo?
Dee ma raba nabadda Isagoo nabadda ma rabee.
Iyaan dhiig la daadinin. Waa nin weyne.
Hawl baa qabyo ka ah.
Waa nin weyne.
Maya, weli waxaas fiiri, markii balaaya shaydaan dabada kuu kala qaado waxaa ma garanaysa. Soo ma garan? Oo waxa uma muuqdaan, wax iska celi baa ku jirta, rag ka adkow baa ku jirta. Dee ragna kama adkaan karo. Maamulka la baqsan karo ama la jiiri karo ama la derderi karo isaga u taallaa, laakiin Puntland lama derderi karo, lamana baqsan karo, lamana handadi karo. Ciyaal meel la isugu keenay iyo wax la soo aruuriyey iyo maxaan ku idhahdaa to koobooyin la kaxeeyeyna Puntland ma cabsi gelinayaan, lagumana cabsi gelin karo. Qoladan reer Galmudug ee buunbuuninaysana waxaan leeyahay war Ilaahay ka cabsada oo dadka maxaan ku odayan idinkana hawaalina.
Kuma?
Waa dee Xasan Sheekh maxay ka waalayaan? Inuusan madaxweynahan way og yihiin, way waalayaan, xoogaa rabaan inay ka daadsadaan.
Kuwii la qabtaa waay.
Puntland xoog iyo xeelad Xoog iyo xeelad iyo xirfad bay leedahay ay wax isaga celiso. Maamul gaamuray oo 30 jir ah weeye maanta, waxba igama yara aniga. Soo garan maamulkan marka waxaa waaye yani haddii wax badan kama weyniye, wixii Galmudug ka dhacay ee Koonfur Galbeed ka dhacay iyo waxa Jubbaland ka dhacay iyo Puntland ka dhacay, intaasaa tusaale ugu filan.
Adaa ka
Labana waa la derderay, labana yacbay sun indhahay baraanta kasoo gelin buu iska tegay. Isagoo Jubbaland hadal haya miyaad maqashay? Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan tago meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Qoladii Puntlandna waa xanaaqsan yihiin. Soomaalan kara socdaalkayguna waa socdaal nabadeed. Nabadda xaguu ka raadinaya? Galmudug waa nabad, Puntlandna waa nabad, yaa isdilaya? Yani waa socdaal colaadeed baan wadaa wey. Marka socdaal nabadeed baan wadaaye, waxaan rabaa inaad u sheegtaan Siciidani inaanan dhib wadine, intaan Gaalkacyo imaado oon halkaa ka khudbeeyo oon istuso maxaan ku dhahdaa beesha caalamka iyo dadyowga kale iyo wax inaan iska tagaan rabaaye, intaas inuuna xabad nagu soo ridin.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebba ogolaado waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Galmudug buu ku sugan yahay. Qorshihiisu waa inuu Gaalkacayo dhinaca koonfureed ee Galmudug uu tago. Puntland waxa ay soo saartay maalin ka hor war-saxaafadeed adag oo ay kaga digayso in madaxweynuhu halkaasi uu tago, maadaama ay ku eedeeyeen inuu ku howlan yahay colaad uu Puntland gudaheeda ka horinayo. Haddaba waxaan eegi doonaa bal safarkiisan iyo ujeedka uu ka leeyahay iyo weliba waxa ay Puntland diidan tahay ama ay ka dhex aragto safarkaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Jaamac Galad, isaga ayaa barnaamijka noo falanqeyn doona. Soo dhawaad saaxiib Jaamac, soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Xasan wuxuu tagay Galmudug, Dhuusamareeb buu ka khudbeeyey, kadibna dee qorshuhu wuxuu yahay inuu tago meesha la yidhahdo Gaalkacyo. Soo dhawow oo Gaalkacyo Puntland waa yar diidan tahay, isagu safarkiisa ujeedkiisu muxuu yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta inta ayna yani wax kaloo dhan ba fiirin, waxaa muhiima in la fiiriyo yani xilligan tegista Gaalkacyo maxaa kusoo beegay, muxuu ku maagay? Awal hore intuu yimaado Dhuusamareeb buu ka noqon jiray, soo gara inuu yidhahdo Gaalkacyaan tegayaa. Su-aasha yani isweydiinta mudani ee jawaabta u baahani horta waa middaa. Dabcan wax badan baa jira. Waxaynu ogsoonahay haddii aynu wax yar dib u noqono toddobaadyo ka hor, yani kooxdan joogta Villa Soomaaliya dhawaaqooda iyo kheyradhaantooda iyo maxaanku hadallo ay kusoo celceliyaan oo ay yidhaahdaan ciidamo federaal ahaa noo jooga meel heblaayo, Garoway noo joogaan, meel heblay noo joogaan, Gaalkacyo intaasoo xeraan ku leenahay, Boosaaso, Carmo, Xumbo, wax unbay sheegi jireen. Hawshaasu waxay noqotay yani duulaan Puntland yani lagu dhibaataynayo oo la doonayo in maxaanku idhahdaa to lagu khalkhalgeliyo. Puntland waa ka jawaabtay, tallaabooyin military oo isdaba jooga yay qaaday. Bari iyo maxaan ku Mudugba waa kuwii ka dhacay. Kooxdii marka Yani Xamar ay kaga faanayeen kooxda hadda Villa Soomaaliya joogta, yani wax badan maysa qaadanin, waa lasoo afjaray, walow wiilal deegaanka u dhashay ay ahaayeen oo maxaanku idhahdaa to si khaldan ku socday oo aan lagu tilmaami karin yani in saaxada laga saaro guul Puntland ay gaadhay. Haddana yani koox waxay ahaayeen, yani maxaanku idhahdaa to loogu talagalay dhibaataynta Puntland iyo in Puntland dhexdeeda yani ay isla meeraysato oo maamulkii horu socodnimadii iyo dhaqdhaqaaqii iyo loolankii, yani maxaanku idhahdaa to uu kula jiray dhinacyada kale laga mashquuliyo. Markii marka hawsha ay soo dhammaatay, Siciid Cabdullaahi Deni waa kii dee Gaalkacyo iska xaadiriyey ee Gaalkacyo tegey. Waxaa usoo baxday marka Xasan Sheekh Maxamuud yani in haddii jawaab uusan ka bixinin oo una u ismuujinin in uu noqonayo nin laga guulaystay oona yani waa guuldarro ujoog, goobtu tagaba waa looga guulaystay. Weligii qof ka bita xun ma arag.
Xasan.
Ha, waxaa ooyey waa ka yaabay iyo haddana indha adeegiisa waa ma quusto. Soomaa garan, meel walba waa lagu garaacayaa, lafaha laga jabinayaa, wax walba oo dhibaato ah loo geysanaya, haddana waa soo taagan, meel kaloo ka buskicinaya. Markuu tan ku guuldarraysta xagguu isleeyahay aad. Siciidoo jooga Gaalkacyo markuu arkay oo maxaan ku idhahdaa to dee baashaalaya, oday waa masayray. Safarkan marka waa safar yacni weli loolan baan ku jiraa ah oo Puntland kama aanan quusanin carqaladaynteeda iyo aniga ii muujinaya oo maxaan ku idhahdaa to dee qof kasta oo caqli lehina saas u fahmaya, sababtoo ah maxaa Gaalkacyo muxuu ku kordhinaya, muxuu geynaya?
Hubkii la qaatay buu rabaa inuu gorgoriyo la yidhaahdo
Nin walba xabad buu la cararay, yaa ka keenayay? Hub meel la dhigo Bakhaar yaalla ma aha. Ilmaha kala qaatay, nin walbana qori buu qaatay.
Waayahay, marka laga soo ujeedka waad caddaysay. Puntland iyadu warsaxaafeed soo saartay, way ka digtay safarka Xasan ee koonfurta Galkacayo. Maxay Puntland dhibsanaysaa?
Puntland intayna dhibsigeeda la gaadhin, aanu kusii soconno horta tii Xasan. Xasan yani qorshuhu waxaa qayb ka ah ciidan meel la yidhahda Xanan Buure ku sugan oo muddo hal sana ah joogay ayaa gadood iyo waxbaa ka dhashay oo iyaga dhexdoodii yaa qaarkood isqabteen oo Waa loo dhameeyey tababarka.
Tababar baa socday marka.
Ciidankii waxaa weeye waxaa dhex gashay dabaylaa dhex galay, adigu dabaylaa ku kacay iyo duufaano iyo qabyaalad iyo waxbaa galay. Waxaa la yidhi xaggaa laydin qaadaya, xaggaa laydin geenaya, xaggaa laydin geenaya. Ciidankuna waa ciidan maxaan ku idhahdaa to dee magaca ciidanka dowladda Soomaaliya la siiyey, laakiin beelo gaarahu u badan yahay, laba saddex beelood baa yaa lagu sheegaa inuu u badan yahay. Dee ninka maxaan ku idhaahdaa to la yidhi reerkaagiibaa duulaan ku qaadaysaa, waa fahmi kartaa. Aniga Shabaab inaan la diriro oon dowladda Soomaaliya ciidankeeda xoogga dalka ka mid noqdo oon dalka difaaco yaan diyaar u ahay, laakiin inaan beelo ama maamullo kale oo dhib wada aan maxaan ku idhahdaa ku duulo diyaar uma ihi. Dabayl noocaasa ha gashay. Waa tii Khaalid Sheekh Cabdullaahi iyo group horle ay maxaan ku idhahdaa tageen. Ilaa iyo maanta waxaa lagu jiraa ama caawo hadda soo habeennimo ma joogno, xilligan ma aha habeen, yacni weli waxaa socda in ciidankii dib niyadiisii loo soo celiyo oo maxaan ku idhahdaa to qaab uu Xasan ku hor imaan karo in loo diyaariyaa la rabaa ciidanka. Marka ma berri baa maxaan ku idhahda yuu u tegi doonaa, ma beri dambe u tegi doonaa? Kolley qorshuhu siduu ahaa berri buu tegayaa, ciidanku u khudbaynaya, Gaalkacyuu uga sii gudbayaa. Anigu xogta saan ku hayo, xogta saan ku hayo wey in berri gelinka hore tago Xanan Buure, halkaa uu ka khudbeeyo, uu maxaan ku Gaalkacyo usii gudbo. Okay, waxaan oo dhan marka waa maxay qorshuhu? Waa maxay? Waa dhoolatus, waa jimatuurasho, waa weli loolan baan diyaar u ahay oo Puntland baan maxaan ku dhahay la loolamayaa wey oo laygama adkaanin. Soo ma garan? Halkan ciidan baa ii jooga Gaalkacyo, xoogaa ciidanaha la geliyey oo maxaan ku idhahdaa to beesha Saacad ka soo jeeda oo la yidhi maxaan ku idhahdaa to dee haddii madaxweynaha Puntland meesha ay u diido gabadhiinu guur male lagu yidhi iska dhacsha. Soo ma garan? Waa nooc yani maxaan ku idhahdaa to waa hurin ama abaabul colaadeed waay oo dhinacyo badan iyo in la muujiyo awood aan jirin oo maxaan ku idhahdaa to Xasan uuna lahayn inuu muujiyo. Soomada garan? Waa qeybaha ugu muhiimsan ee safarka. Okay, Puntland marka aynu aadno.
Tii Puntland usoo laaban.
Puntland waxaa u muuqda waxaan oo dhan
uu wado isagu.
Nin ay yani damaciisii iyo qorshihiisiiba ay dhulka la gashay oo maalmo kooban ay kusoo afjartay, inuu mar kale isku dhereriyo isaga oo isticmaalaya maxaan ku idhaha dadyow kale iyo bulshada reer Galmudug Isagoo isticmaalaya inuu isku dhaririyo oo halkaa la iskaga dhufto reer Galmudug iyo reer Puntland. Yaa Puntland u muuqata ciidankeeda heegan bay gelisay. Xalay mahadayaa ka gaadhay, waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo ka hadlay arrinta. Waxa weeyaan nabadda Gaalkacyuu ka hadlay iyo qorshaha Xasan Sheekh uu wado inaanu marnaba soconin. Xasan Sheekh oo meesha fadhiya wuxuu yidhi: iskaashi baan leenahay, xidhiidh baan leenahay, isku mid baan nahay. Puntland iyo Galmudug waa isku mid, nabadday nagala shaqeeyeen inaan xasilino Galmudug. Puntland baa kaalin weyn ka qaadatay, ciidamo isku dhafaa la sameeyey. Goobaha dagaalka markii Al-Shabaab lala dagaalamayay, Puntland mar walba waa u gurmanaysay oo raggoodaa ku dhimanayay oo gaadiidkoodaa lagu gubayey. Soomada garan, yacni nimankii waxaa nala soo maray maanta in daandaansi iyo aan ula tagno edab darro nagama geeyaan, mana yeelayno, mana dhacayso, mana aqbalayno. Nabadda Gaalkacyana qiimo kasta oo ay leedahay yaan ku ilaalinaynaa. Kala aragti duwanaan baa meesha taalla marka siyaasadeed. Kala aragti duwanaantaas waa in aan laga faa'iideysan oo kooxdan hadda Xasan horboodayo kala aragti duwanaanta ay nagu keeneen, iyagu ay keeneen, waa inayna gaadhsiinin heer isku dhac. Somaa garan, saas u dhigay hadalka.
Hadalka Qorqor baan ku xasuustee, Liibaan markii uu Gaalkacyo joogay nabad buu ku baaqay.
Miisaankayga oo dahaba kuma doorsanayo buu yidhi iyo madaxtinimo.
Arrintaa Xasan inuu dhibsaday baa la sheegay.
Dee haa, waa dhibsanaya Xasan. Wuu dhibsanaya.
Muxuu dhibsanaya nabad lagu baaqo?
Dee ma raba nabadda.
Iyaan dhiig la daadinin.
Isagoo nabadda ma rabee.
Waa nin weyne.
Hawl baa qabyo ka ah.
Waa nin weyne.
Maya, weli waxaas fiiri, markii balaaya shaydaan dabada kuu kala qaado waxaa ma garanaysa. Soo ma garan? Oo waxa uma muuqdaan, wax iska celi baa ku jirta, rag ka adkow baa ku jirta. Dee ragna kama adkaan karo, ragna kama adkaan karo. Soo ma garan? Waana weliba si cad baan ugu sheegaynaayo. Maxaan ku idhahdaa, Puntland ma aha Galmudug, Puntland ma aha meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Hirshabeellena ma aha. Puntland waa Puntland.
Qolo kalena waxay lahayn Saadiq John wuxuu ku qalday Galmudug Hirshabelle.
Ya, soo gara maya, maamulka la baqsan karo ama la jiiri karo ama la derderi karo isaga u taallaa, laakiin Puntland lama derderi karo, lamana baqsan karo, lamana handadi karo. Ciyaal meel la isugu keenay iyo wax la soo aruuriyey iyo maxaan ku idhahdaa to koobooyin la kaxeeyeyna Puntland ma cabsi gelinayaan, lagumana cabsi gelin karo. Soo ma garan? Xasan Sheekhna marka xaqiiqda ka maqan inuu waaqaca iyo xaqiiqda wajaho oo dadkani waa dad Soomaaliyeed, maanta madax uma aha, mas-uul uma aha, hoggaan uma aha, wax macnahu maanta ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda uu ku leeyahay ma ay jiraan. Qoladan reer Galmudug ee buunbuuninaysana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada oo dadka maxaan ku odayan idinkana hawaalina.
Kuma?
Waa dee Xasan Sheekh maxay ka waalayaan? Inuusan madaxweynahan way og yihiin, way waalayaan, xoogaa rabaan inay ka daadsadaan.
Waaya.
Fiiri, mandate buu lahaa, mandatekiisi waa dhammaaday. Muxuu kaga duwan yahay aniga? Muxuu kaga duwan yahay? Laba oday baa nahay oo Soomaaliyeed.
Waay, ninkii ahaa
Anaaba ka mudan maanta in la buunbuuniyo la Ha.
Adiga jaamaca. Waaya, ninkii jamcaale
Sababtoo anigu dhibna ma geysan, cidna ma dhicin, cidna ma boobin, hooyana kama dhawaajin, aqal habeen barki uma dhicin. Soo odaa nadiifta ahaan ahay, maxaan ku ahaa?
Xasan baad ka dhawaajisay sooma maalinkaas meeshaan mayg ula fadhidaa.
Ma ulama fadhiyo oday, waxaan leeyahay caadi iska dhigun baan ka wadaa mooyaane, dhib gaarahoo Xasan aniga uu igu hayo, dhibka uu ummadda Soomaaliyeed ku haya aan ka ahayn ma ay jirto.
Waaye, Jimcaale Takarna waa la heshiiyey Siciid.
Kaas waxa ma ahayn.
Sawir waxaa lasoo dhigay sawirkii markii Xamsi iyo Xasan iyo ninkii la yidhahdo Fadhiye iyo ay ku kulmeen Xamar ee Jimcaalo ku jiray iyo sawirka hadda waxaa weeye ay heshiiyeen oo uu garab taagan yahay Cabdiraxmaan Faroole oo la saaray boba ka saar. Iyo lafskeedu arrintan soo dhabarjabka ma aha Xasan iyo damciisii.
Maya, Fiiri, reer dhib waan ku celinayaa. Puntland ma ahaan ku idhi Galmudug. Anaa kuu sheegaya, qof kastana waa inuu qaato intaa, waa inuu fahmaa. Ma aha inaan leeyahay Galmudug baa xun, laakiin Galmudug iyadaa lasu dhex maray.
Marka Puntland waa la isu dhex mari waaye.
Laysuma dhex mari kara Puntland, see laysugu dhex maraya?
Kuwii la kuwii la qabtaa waay.
Puntland xoog iyo xeelad Xoog iyo xeelad iyo xirfad bay leedahay ay wax isaga celiso. Maamul gaamuray oo 30 jir ah weeye maanta, waxba igama yara aniga. Soo garan maamulkan marka waxaa waaye yani haddii wax badan kama weyniye, haddii maxaan ku idhahdaa yani la sahashanayo, ninkii sahashaday isagaa salka dhulka ku dhufanaya.
Adaa ka
Xasan yani Jubbaland buu ku duulay, wixii loogaa buu kala soo kulmay. Puntland buu isku dayay, wixii loogaa buu yani waxaa waye maalin walba sinsaariye iyo sabaaxad joogta ah inaad uun maxaan ku idhahdaa jilbuhu ku murxaan, haddana aad un soo taagnaato waa dhibaato. Qofka bini aadanka ah waxaa fiican markii laba goor dibirtu kugu dhacdo inaad fahmi karto. Soo gara waa dhahda war aan wada shaqaysano, laakiin dee xilligii lala shaqaysan lahaa ma joogo, wuu tegay hadda, waa waqtigiisi wuu dhammaaday. Soo garan? Cid walba oo marka yacni Xaqa ku taagan oo dhulkeeda iyo maamulkeeda iyo deegaankeeda iyo dowladnimadeeda iyadu ilaashata, cidina waxba kama qaadayso. Tusaalena waxaa Soomaalida ugu filan oo yani tusaale u ah wixii Galmudug ka dhacay ee Koonfur Galbeed ka dhacay iyo waxa Jubbaland ka dhacay iyo Puntland ka dhacay. Intaasaa tusaale ugu filan. Labana waa la derderay, labana yacbay sun indhahay baraanta kasoo gelin buu iska tegay. Isagoo Jubbaland hadal haya miyaad maqashay?
Waayahay, marka laga soo tago isaga ujeedka uu socdo meesha la yidhahdo oo Gaalkacayo ee ah inuu dhib sameeyo, ilaan odayga moogtahay dhib baa laga bartay, ma u sii geli doonaa?
Maya, ana waxaan leeyahay dadku waa dad walaala ah. Gaalkacyo ha joogaan, meeshii kale ay doonaanna ha joogaan. Reer Puntland iyo reer Galmudug waa isku mid. Ganacsigooda baa isdhex socda. Badeecada ka soo degta Boosaaso yaa Muqdisho la keenaa. Bagaashka Boosaaso ka soo dega yaa Muqdisho lagu iibiyaa. Muqdisho waxba kama soo degaan dekedeeda. Soo ma ogid?
Maxaa ku dhacay?
Wax ka dega, wax ka soo dega, wax yar waxa ka soo dega xoogaa bariis iyo maxaan ku idhahdaa wax yar oo aan nacfi lahayn. Canshuurtaa looga cararay Muqdisho, haa, canshuurtaa looga cararay.
Muqdisho, Muqdisho.
Badeecadu Boosaaso ka soo degtaa, jidkaa dheer ee aad aragtay bay soo qaadaa, saasay Xamar ku soo gashaa. Waa ku dhawaad 2000 oo kilomitr, waxaan filayaa waa 1550 kilomitr Muqdisho iyo Boosaaso. Badeecada 1500 soo martay markii suuqa Bakaaraha iyo Xamarweyne iyo la keeno, maxaan ku idhahdaa, maxaan ku yani halkaa la keeno ayaa 100 goor ka raqiisan midii dekeda Muqdisho ka soo degtay. Somaa garan? Badeecadaasi Puntland bay soo martaa, Galmudug bay soo martaa, Hirshabeellay soo martaa, Banaadir bay saa ku soo gashaa. Waxaan leeyahay marka dadka sidaa isugu nool ee sidaa isugu xidhan ee isku midka ah ee walaalaha ah, yani yaan siyaasad yaroo daciif ah, maxaan ku idhahdaa, laysaga horkeenin. Reer Puntlandna deegaankiina adeer ilaashada, dhulkiina ilaashada, dowladnimadiina ilaashada, maamulkiina iyo systemkiina ilaashada. Nimankaa idinla degan Gaalkacyo iyo deriskiina ah, meel walba aad deriska ka tihiinna, sharkiina iyo edabdarradiina ka haysta. Hadduu Xasan u imaanaya, maxaa idinka galay?
Qolyaha
Hawl idiin taa maya, ii kaadiya, maya, hawl u taala Puntland, Galmudug, yani waxaa imaanaya Gaalkacyo way kala qaybsan tahay, qaybtiina ilaashada.
Haddii qaybta dab laga soo geliyo dabku soo walaaqaya.
Adeer, ciidankiina inta soo safataan halkaa ayr difaac ka gala. Soo garan? Cidna xabad ha ku ridina. Hal xabaa haddaad ku ridaan Gaalkacyo koonfurteeda, dhibkii meeshaa ka dhacay idinkaa mas-uul ka noqonaya. Daalimiin baad markaa noqonaysaan. Daalimkan intuu joogo yaan laydinka faa'iidaysanin, maxaan ku isku dhac qolaba qolada kale ay ku eedayso, annaga hebel baana weeraray, hebel baan maxaa marka taa idin geliyey, waxba warqadaha soo saarin, warqada unbay soo tuurayaan, maxaan ku idhahdaa, sibay yar maaragtay xoogaa u jookaynayaan. Jookayska miyaad taqaan? Ma fadhiyaan xoogaa waxbaa si kaa.
Haddii hadduu col ku socdo
Salmugi war colka waxba ma yeelayo. Colku mecel kuga soo daadanaya mise dhulka ka soo baxaya? Soo dadku dadkiis yaqaanay ma Xasan ciidan iyo wax uu wata ma jiraan. Okay, Puntland waxaa jira xog kale oo iyadana meesha taalla. Xasan Sheekh wuxuu la hadlay, luuqyuu maray qolyahan jooga Xamar ee Midowga Africa iyo maxaa la Qaramada Midoobay iyo xafiisyadoodu la hadlay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan tago meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, qoladii Puntlandna waa xanaaqsan yihiin. Soomaalan kara socdaalkayguna waa socdaal nabadeed. Nabadda xaguu ka raadinaya? Galmudug waa nabad, Puntlandna waa nabad, yaa isdilaya? Yani waa socdaal colaadeed baan wadaa wey. Marka socdaal nabadeed baan wadaaye, waxaan rabaa inaad u sheegtaan Siciidani inaanan dhib wadine, intaan Gaalkacyo imaado oon halkaa ka khudbeeyo oon istuso, maxaan ku dhahdaa, beesha caalamka iyo dadyowga kale iyo wax inaan iska tagaan rabaaye, intaas inuuna xabad nagu soo ridin, maxaan ku dhahdaa, ka keena waa tegahayaa. Galmudug daaha gadaashiisa waxaani ka socdaa oo lasu wadaa. Puntland way ka jawaabtay. Dabcan ilaa iyo caawa yani wax warahoo cad oo soo baxay ma jiraan, laakiin sida xogta aanu ka helnay, Puntland shuruuday ku xidhay Imaanshihiisa haa.
imaanshihiisa miya?
Shuruuday ku xidhay. Annaga waxba nagama gelin bay imaanaysa, laakiin bishart kow, ciidankaaga ilaalada ku ah ciidan aan ahayn inaadan la imaanin.
Macnaa wax ka badan ilaalada.
Haa, ciidankaaga ilaalada. Hadaa ilaala u baahanta, annaga ku ilaalinayna.
Mise aamin marka isaga.
Soo garan. Ciidankaaga ilaalada. Ciidan ka badan inaadan la imaanin, inaadan qolyaha reer Puntland ee kula shaqaysta aadan soo kaxaysanin.
Oo aysan kula iman meesha.
Oyna kula imaan meesha, sida Asad Diyaano iyo Xoosh iyo dadyoga noocaasa inaadan nagu soo kaxaysanin.
Aragooda dhibaya miyaa?
Haa, oodan nagu dhisin. Soomaalida garan. In dadka reer Puntland ee Gaalkacyo degan, waxgaradkooda iyo odayaashooda ama maxaan ku siyaasiyiin ama waxay dooniba ha noqdaane, inaadan wax kulan ah ka dalbanin oodan wax kulan ah ka dhex raadinin oo dad magaca Puntland sheeganaya inta si dhuumasho ah lagugu keeno la kulanto aadan dhihin, maxaan ku odayaasha Puntland iyo waxbaan isla soo sawiray aadan dhihin, ee reer Puntland ay kaa nabadga sharkaaga iyo shidadaadaba ay ka nabadgalaan. Qodobadaas yay iyagiina meesha hor dhigeen. Dabcan dee daaha gadaashiisa iyo luuqyada yaa lagu wada hadlayaa oo maxaan ku idhahdaa to meelaha waxbaa laysu marinayaa. Xasan Sheekh jawaabtii waa helay oo caawa waa haystaa jawaabtii.
Puntland.
Puntland wuu haystaa. Berri baynu marka ka warsugaynaa wuxuu la tago iyo waxa uu maaragtay to dee ka yeelo.
Aad baa
Kolley oday Xasanna waynu naqaanaayo, ismaqiiq baa la yidhaahdaa nin maxaan ku idhahdaa to xasaradaha iyo ay ugu badisa weeye buuqa iyo qayla dhaanta, sababtoo ah markii laysla buuqo halkaa janis baa ugu jira isaga oo uu maxaan ku idhahdaa to yacni ka dhexelaya markaasa.
Waa hagaag, u mahadsan yahay Jaamac Dawadale. Qodobkan intaas kusoo gabagabeynana tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.